Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya istuudiyaha koowaad ee magaalada Hargeysa. Habeennimadan caawa warka waxaa u diyaar ah anigoo Raxma Abu Hureyre ah. Qodobada wararka daawadayaal aanu idiin hayne ugu muhiimsanna waxaa ka mid ah: fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa lagu ansixiyey jeedinta xeerka maamulka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xeerka qareennada, kuwaasi oo uu hore madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa furay kulan howleed ay ka qayb qaadanayaan agaasimayaasha guud iyo maareeyaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo ku saabsan habeynta iyo horumarinta shaqaalaha dowladda. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu muhiimsan. Haatanna waxaa u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Fadhigii xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey jeedinta xeerka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xeerka qareennada, kuwaasi oo hore madaxweynaha Somaliland uu dib ugu celiyey xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa Rudwaan Caydiid.
Fadhigan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ayaa cod qacantaaga u qaaday ansixinta meelmarinta xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamanka iyo xeerka qareennada Somaliland oo dib loogu soo celiyey mashruuca wax kabeddelka labada xeer oo aqalka golaha wakiiladu hore u ansixiyey. Wax kabeddelkaasoo dib golaha ugu soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo si wax looga bedelo kaabidna loogu sameeyo si labadaa xeer loo waafajiyo sharciga dastuuriga ee waddanka u yaalla. Xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ayaa dood adag iyo falanqayn muddo 2 maalina ka yeeshay soo jeedinta labadaa xeer ee madaxweynaha Somaliland uu dib ugu soo celiyey aqalka golaha wakiilada. Mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee fadhigan ka soo xaadiray oo 44 mudane ah ayaa cod qacantaaga ku meelmariyey soo jeedinta labada xeer ee xeerka maamuuska madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamanka iyo xeerka qareennada Somaliland oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay.
Soo jeedinta madaxweynaha oo ah qodobka 10aad faqradiisa afraad xeerka maamuuska madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo mudanayaasha baarlamaanka, shan mudane way diideen in lagu waafaqo madaxweynaha soo jeedintiisa, afar mudane way ka aamuseen, guddoomiyuhu muu codaynin. Soo jeedintaasi sidaasay ku ansaxday. 44 mudanaa jooga, 21 way ogolaadeen soo jeedintaas, sagaal mudane way diideen soo jeedinta madaxweynaha, 13 mudane may codaynin, way ka aamuseen. Soo jeedintaasay ku ansaxday.
Shirguddoonka golaha wakiilada ayaa xildhibaanada ku wargeliyey fadhiga maalinta beriya uu fadhiweynaha golaha wakiilada hor iman doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland si wax looga weydiiyo xaaladda shaqo ee wasaaradda gaashaandhigga, golaha wakiiladuna ay gudanayaan waajibaadkooda dastuuriga.
Iyadoo weli ay si habsamiya u socdaan diyaaradaha waaweyn ee kusoo degaya madaarka caasimadda Hargeysa, ayaa falaydkeedii ugu horreeyey waxaa kusoo degtay diyaaradda Daallo Airlines oo soo caga dhigatay madaarka caasimadda Hargeysa. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Cali Axmed Cawaale Caano Dhame.
Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya duulimaadyada diyaaradaha waaweyn ee soo caga dhiganaya madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, tan iyo intii dibdhiska iyo ballaarinta lagu sameeyey madaarkaasi. Falaygii ugu horreeyey diyaaradaha waaweyn ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airline, nooceeduna yahay 737, ayaa soo caga dhigatay madaarka magaalada Hargeysa. Duuliyaha diyaaraddaasi oo isagu ah khabiir muddo dheer ku soo jiray howlaha dhinaca duulimaadyada oo faahfaahin ka bixinaya isbeddelka ka muuqda dhabaha diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International Airport ayaa muujiyey sida uu ugu faraxsan yahay qaab dhismeedka madaarka, islamarkaana ku tilmaami karo standardkii caalamiga ahaa, shay kastaana loo dhigay qaabkii ugu habboonaa.
Very, very good, very good condition. Everything is okay. And We'll see in the nearest future we will start operation all time from the Hargeisa. Yeah.
So you are satisfied?
Yeah, I'm very satisfied.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada ayaa isna iftiimiyey inay horumarka madaarka halkaasi ka sii wadayaan, islamarkaana ay haatan gudagelayaan qaybo cusub oo kale oo lagu kordhinayo madaarkaasi. Waxaanuu tilmaamay inay dadaal xoogan ka geysanayaan si kasta oo ay ku kacayso sidii madaarka Hargeysa uu u noqon lahaa madaar barbar gala amaba la tartama madaarada caalamiga ah ee caalamka.
Sidaasaanu runtii diyaaradaha ku wadi doonaa. Muxuu ahaayey, waxaanuna u rajaynaynaa, muxuu ahaayey, bashbash iyo barwaaqo bulshadan iyo qarankan oo dhan. Isla markaana garoonka waxaa lagu dari doonaa qayb dheeraadana waanu ku dari doonaa si dayuuradaha ugu waaweyn dunida oo dhammi ay halkan ka duulaan. Qarankan waxaanu doonaynaa inaannu ganacsigiisa dhiirigelino, inaan dadka maalgashada dunida soo dhiirigelino oo soo jiidno. Marka waxay u baahan tahay inaad hesho dekado wanaagsan, waddooyin wanaagsan iyo eerboodho wanaagsan. Siyaasaddaas ayaa xukuumaddani ka duulaysaa, taasaa bartilmaameed iyo udubdhexaad u ah himiladda iyo qorshaha qarankan ee aanu ku hagayno.
Rakaabkii la socday diyaaraddaasi ee iyagu u socday dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna dhinacooda tilmaamay sida ay u arkaan madaarkaasi iyo qaayaha ay haatan kala kulmeen, maadaama dib u dhis iyo dib u habeyn madaarkaasi muddo lagu sameynayey.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ana magacaaga Bahooda Naasir oo dareenkayga aad buu fiican yahay, maasha Allah, aad buu fiican yahay walaal, alxamdulilah, duceeyaan.
Dareenkeena waa fiican yahay aad iyo aad, wax oo dhibaato ma arkin.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa furay kulan howleed ay ka qayb qaadanayaan agaasimayaasha iyo maareeyayaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, kuwaasi oo ku saabsan habaynta iyo horumarinta shaqaalaha kala duwan ee dowladda. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya Muuse Warsame Guuleed.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Nuux Sheekh Muuse Ducale ayaa maanta hoteelka Mansour uga furay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda iyo maareeyayaasha kala duwan ee wakaaladaha dalka kulan howleed lagaga arrinsanayay sidii dubahabeyn iyo dardargelin loogu samayn lahaa shaqaalaha dowladda. Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda mudane Nuux Sheekh Muuse Ducale hadal uu halkaasi ka jeediyey waxa uu yidhi:
Halkan maanta waxaan ku qaabilnay oo runtii shirkan aanu qabannay agaasimayaashii guud iyo maareeyayaasha hay-adaha madaxa bannaan oonu ka wada hadlaynay bal sidii reformka amba tayeynta shaqaalaha loogala tashan lahaa agaasimayaasha guud iyo maareeyayaasha hay-adaha. Runtii taasoo shaqo badan u baahan oo dhinaca caqliga ay dee ku hayaan meesha iyo maskaxdooda iyo wadatashiga si aanu annakoo isku duuban bal aanu waxu gaadhno ayaan ugu talagalnay shirkan maanta aan ku qabanay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta mudane Faysal Cali Sheekh oo ku hadlayey afka ka qaybgalayaasha.
Garoobi lahayd waxay keeni lahayd markaa dadkeennii inta u baahan aqoontooda in la dhiso, inta u baahan inaynu kor u qaadno, inteebaa retire noqonaysa, qorshahaasoo dhan hantida unahay runtii ee shaqaalaha.
Wararka kale aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Xaflad ballaaran oo loo qabtay furitaanka kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa. Xafladdan oo ay ka soo qeyb galeen wasiirka wasaaradda beeraha, mas-uuliyiinta jaamacadda iyo madax ka socota xisbiyada qaranka. Waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, waxaanu ka warramay marxaladaha jaamacaddu soo martay iyo faa'iidada wax soo saarku dalku u leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in la horumariyo kuliyadda beeraha. Waxaanu sheegay in kuliyaddani ay u baahan tahay laababkii ardaydu wax ku baran lahayd iyo dhulbeereed loo qoondeeyo oo meel dhow looga qoondeeyo si ay ardaydu wax ugu tijaabiso. Wasiirka wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland mudane Faarax Cilmi Geedole oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay furitaanka kuliyadda beeraha, waxaanu Ilaahay ka baryey in ay ka soo baxaan arday dalka iyo dadka waxtarta. Waxaa iyakuna halkaasi hadallo ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye mudane Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen oo ka warramay faa'iidada wax soo saarka dalka u leeyahay iyo sida loogu baahan yahay kuliyadda beeraha. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey dhiigga kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Hargeysa, waxaanuu yidhi:
Agricultureku oo maanta kuliyadda aynu ku dhawaaqnay oo Gudoomiyihii jaamacadda iyo gudoomiye jaamacadda iyo ardaydii, madaxdii xisbiyada qaranka, hay-adihii ka shaqaynaya arrimahan iyaga ah, dhammaan ay nala wada joogaan. Waxaa laynooga baahan yahay Hargeysa University inay kuliyaddan u noqoto kuliyaddii tusaalaha u ahayd. Horta waxaad niyadda ku haynaysaa, innagu isku qabiil baanu, qabiilkan waa agriculture wey. Marka qabiilkan Faculty of Agriculture ay leeyihiin waa agriculture. Yaa inoo dhowan markaa walaalna Professor Muuse asxaabtiisa Golis University kuliyadda agriculture wadadana walaalnahay wey. Yaa sano kusii xigo hadda inaga maqan maanta ka xunayna marti qaadin Professor Bokor, agricultureka Camud University. Waa inta inagu aynu isku qabiilka nahay wey, iyo Burco University qaybta agriculture. Marka waxaanu doonaynaa biidni Illahi tacaala in kuliyaddeenu ay ka muuqan doonto kuliyadaha Hargeysa University, because waxaanu isticmaali doonaa waa kaa weyn, qabiilkeennu waa agriculture.
Guddoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ayaa jawaabo kululu ka bixiyey warar ay qoreen qaar ka mida wargeysyada ka soo baxa dalka, kuwaasi oo ay ku sheegeen in boolisku ay xidheen qaar ka mida xaasaskooda. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinayaa Siciid Riraash.
Guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooyaal, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, ayaa warar xaqiiqada baalmarsan islamarkaana saliya raatoon aan lahayn, ummaddana lagu marin habaabinaya ku tilmaamay war ku soo baxay wargeyska madaxa bannaan ee Hubaal. Warkaasi oo lagu sheegay in xubno haweena oo tiradoodu dhannayd afar dumara, islamarkaana ka yimi magaalada Burco oo cabasho tabasho ah la hortegey guriga madaxtooyada dalka, ay ciidanka bilaysku xadhig sharci darra iyo weliba garaacid isugu dareen, taasi oo uu guddoomiyuhu ku eedeeyey kooxda la magac baxday Madasha Wadatashiga in ay haweenkani ka soo lugeeyeen magaalada Burco, islamarkaana ay magaalada Hargeysa u keeneen si ay ugu adeegsadaan qas iyo khalkhal ay dalka ku carqaladaynayaan. Guddoomiyaha ayaa sida oo kale Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ugu baaqay in uu faraha kala baxo howlaha ururka SNM iyo mujaahidiinta, taasi oo uu guddoomiyuhu hoosta ka xariiqay in aanu Faysal Cali Waraabe haba yaraatee waxba ku lahayn halgankii dib u xoraynta dalka, isagoo oo sidoo kalena kula taliyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe in xisbiga UCID haddii uu taladiisa hanan kari waayey uu ku wareejiyo kooxdan Madasha Wadatashiga ee debed wareegga ah.
Labada qodob oo kale ah in la shaqaalaysiiyo in madaxweynaha loo geeyo. Runtii labadii qodob waan ka howlgalay, labadii qodoba sidooday fulin. Shaqaalaysiintii waanu shaqaalaysiinay, miisaaniyadda 2040 way ku jiraan, waanu ku wargelinay caynkaas in la sameeyey.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a
Xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ahna afhayeenka xisbiga UCID ee gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xarunta gobolka Gabiley waxa uu naqdiyey guud ahaanba siyaasadda xisbigiisa oo uu sheegay inaana ku habboonayn habka mucaaridnimo ee xisbigiisu u mucaaridinayo dowladda, isagoo sidoo kalena maanta sheegay guud ahaanba khilaaf baani soo kala dhex galay hogaanka sare ee xisbiga UCID iyo weliba musharaxa xisbigaasi.
Ayaan in aad moodo in xisbiga UCID weli dhexdiisa uu ku jiro tushuush, taasoo isleeyahay bilowgeeda waxaa lahaa amba wadaba guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Haddaba maanta Jamaal Cali Xuseen oon isleeyahay dhig cusub ayuu geliyey UCID, ayaa bahwadaagta intii aanu ku ahayn ee udub waxaanu hiil u noqonay guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo aad ogeydeen saaxadda xisbiga UCID sida ugu sii baxayay. Madaxweyne, hambalyaanu ku leenahay darajooyinka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku laafiyoonayaan adigaa ku dhiiraday oo ku dhacay miisaaniyadda dalka halkay maraysano war baan ku haynaa. Wixii dhaliila ee jirta kaa qarin mayno sidaanu xisbiyadayada iyo aanu dhaliilayno. Haddaanu aragno xukuumadda oo meel ku socotana waan dhaliilaynaa. Maantana waxqabadkaan waa wax la taaban karayo, hore una uga sii socoto mooyaane ee wixii dhaliila ku taalana adiguma dhamaysanaya, adiga xukuumaddaada iyo golahaaga wasiiradaba. Ka aamusi mayno hadallada aan qaban xukuumad. Haddii ay dhaliil leedahay waan dhaliilaynaa, ka aamusi mayno oo xukuumadda dhaliisheeda si toosaanu sheegaynaa. Laakiin dhaliiliina iyo hoosteena taallaaye, ma inamadii shalay tole aad lahayd ilaaliya ayaad maanta adigu Jamaal kaga hoos baxaysaa oo aad leedahay waxba kama jiraan musharaxnimadoodii? Taas ayaan ku leeyahay. Waxaa kaloo halkan kala hadlayaa Mujaahid Cali Guray oo nin mujaahid oo halgamaaya.
Halgankii ha ahaado waxay noo suntan hugii esna, ma ahaado wixii gudaheega ka dhacay wax iyaga u gaar ah, ha ahaado gujooyinkii idin kala gaadha wax idinka idin gaar ah. Ayinka 20 jirsaday ee Somaliland ku jira ma aha inaad boogihii xumaa iyo wixii aad isku haysanee ka dhici jiray qaaxa dhexdeeda ha annagana soo dhex dhigtaan. Ka noqo qoraalkaagaasi oo qarannimada ilaali oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 25 sana Cali oo ay taagneydey wixii SNM dhexdeeda ka dhacay ee idinkoo isku duubanaan igu hiilinay ee annagu da'yalaan iskuuladeeda uga tagnay ay guryihii u baaba'een, ha ka dhigina niman shalay tobays haystay, niman isku xumaa, niman meela kala jiidanayay, taana ha ka dhigin taas. Adiga waxaan ku leeyahay odaynimo ka noqo xisbiga UCID oo beelaha taalla qabo.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.
Badhasaabka gobolka Saraar ayaa tababar u soo xidhay 60 xubnood oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada gobolkaasi Saraar. Warkaasina waxaa gobolka Saraar nooga soo diray Jaamac Boodacade.
Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur iyo maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac si wadajira usoo xidhay tababar muddo 6 cishaa u soconayay in ka badan 60 ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada gobolka Saraar. Tababarkan ayaa muddadii socday waxaa lagu baranayay dhibaatooyinka walxaha qarxa iyo sidii daayarta looga wacyigelin lahaa iyo sida looga hortegi karo waxyaabaha qarxa ee khatarta ku keena bulshada. Gudoomiyaha hay'adda DDG ee gobolka Saraar Profesor Saleebaan Cali Caw ayaa munaasabadan ugu horreyn ka hadlay, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada tababarka.
Xaliya tababarkan oo soo bilaabmay 26-kii bishan, soo socday muddo 6 casho oo maanta ugu dambayso, ay ka qayb qaadanaya ka faa'iidaysteen 60-ka macallin ee ka kala socdaa dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saraar, oo ah TOT, tababarayaasha la tababarayaasha, oo taa macnaheedu yahay inay intay gobol iskuulladii ay ka yimaadeen dib ugu noqdaan, ay tababari doonaan ardaydii iyo macallimiintii ay kaga yimaadeen iskuulladoodii. Waxay wax ku ay baranayeen macluumaad la xidhiidha khatarta ay leedahay waxyaabaha qarxa.
Maayirka magaalada Caynaba Faysal Axmed Jaamac iyo howlwadeeno kala duwan oo iyaguna ka socday hay'adda DDG iyo weliba qaar ka mid ah macallimiintii iyo maamulayaasha tababarkani usoo gabagaboobay oo munaasabadan ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda uu tababarkani leeyahay iyo sida ay hay'adda DDG mar walba ugu heelan tahay inay ka qayb qaadato horumarinta guud ahaanba adeegyada bulshada ee gobolka Saraar. Barasaabka gobolka Saraar Axmed Cali Nuur oo kulanka soo afmeeray ayaa u mahadnaqay hay'adda DDG, waxaana uu kula dardaarmay macallimiinta iyo maamulayaasha kala duwan ee tababarkan dhammaystay in waxyaabaha ay halkan ka bartaan ay kula noqdaan bulshadii ay ka yimaadeen si ay ugu anfacaan.
6da cishe ee traininka qaateen runtii ee ah hubka khafiifka khatarta ka iman karta iyo miinooyinka iyo wixii hadhaagii dagaaladii ka tegeen oo iyaguna runtii meelo badan yaalla, meelo badanna laga sifeeyey, iyagana khatarteeda waxaan u malinaya iyana inay ku tababaray odamiga aqoon ballaaran. Markii aan yar waraysa waxaad ii sheegtay inaad wax badan aad ka faa'iideen run ahaan.
Si kastaba ha ahaatee, hay'adda DDG ayaa tan iyo wakhtigii hoggaanka hay'addaasi ee gobolka Saraar loo dhiibay Profesor Saleebaan Cali Dhawaaq oo ah mas'uul ku caanbaxay karti iyo howlkarnimo, waxay hay'addaasi ay howlo muhiima oo la taaban karo ka qabatay guud ahaanba horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Saraar. Jaamac Booda Cadde, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Caynaba.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah.
Salaadiin, boqoro, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ayaa hoteelkan wanaagga magaalada Hargeysa ugu sameeyey hadimo sharafeed salaadiin ka soo jeeda gobolka Sanaag, kaasoo mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlay ay ku dheeraadeen ujeeddada ay qada sharaftaasi ugu sameeyeen salaadiinta ka soo jeeda gobolkaasi Sanaag, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Suldaan Daakir Xasan, Suldaan Cali Yuusuf, Boqor Maxamed Nuux Aadan iyo weliba madax kale oo ka tirsan dowladda. Salaadiinta, boqorada, waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan ayaa uga mahadnaqay sidii fiicnayd ee markii booqashada ay ku tageen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ay ugu soo dhoweeyeen, waxaana ay sheegeen in abaalkaasi ay u galeen ay u hayn doonaan.
Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex ayaa ka qayb galay furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe ee degmada Maxamed Mooge. Warkaasina waxaynoo hayaa Khadar Quule.
Mas-uul ka socda wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay sanad dugsiyeedka 2013 iyo 2014 ee dugsiga Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, taasi oo lagu qabtay xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaanu ardayda u soo jeediyey inay waxbarashadooda halkaasi ka sii wadaan oo aanay waxbarashadu dhammaanin. Waxaanu ardayda ku dhiirigeliyey in ay ku dadaalaan siday wax u baranayaan. Waxaa iyaduna halkaasi hadallo mahadnaq iyo dhiirigelin isugu jira ka soo jeedisay maamulaha dugsiga, Marwo Foosiya Cabdilaahi Cali, oo ka warantay taariikhdii dugsigan iyo welibana baahiyaha uu baahan yahay, iyadoo ka codsatay wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland in wax lagala qabto dugsigaasi kuraastiisa iyo welibana in dugsigaasi dhismo kale lagu kordhiyo. Gebagabadii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardayda shahaado sharafooyinkii ay mutaysteen sanadkan, taasi oo halkaasi ardayda lagu guddoonsiiyey kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad iyo welibana akhlaaqda.
Geesta kalena, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey dugsiyada cusub ee barbaarinta caruurta. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinayaa Mukhtaar Caydaruus.
Dugsiyada hoose ee Ubax ayaa maanta laga furay xaafadda Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa. Xafladda furitaanka dugsiyada hoose iyo barbaarinta carruurta ee Ubax ayaa ka dhacday xarunta dugsiga Ubax oo ku yaala xaafadda Xela Awr ee magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadda furitaanka dugsiyada Ubax agaasimaha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Muuse Maxamed Side, maamulka dugsiga Cumar Jaamac Cabdilaahi, macallimiin, arday, waalidiin iyo martisharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Cumar Jaamac Cabdilaahi, waxaanuu ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigu iyo diyaarintii dhammaan agabka dugsiga ugu baahnaa, waxaana uu sheegay inay aad uga shaqayn doonaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen hormuudka dugsiyada gaarka loo leeyahay magaalada Hargeysa.
Manhajka dugsigani waxa uu ku bixi doonaa manhajka Somaliland oo Ingiriish ah. Waxaa inoo dheeraan doonaa barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo akhlaaqdii Nabigeenni Maxamed sal alay wasalam. Manhajka oo ku qoran luqadda Ingiliishka waa qaybaha cilmiga ee sayniska, xisaabta iyo socialka. Iskuulkeeni wuxuu la mid yahay dugsiyada caadiga ah ee ka furan Jamhuuriyadda guud ahaan, gaar ahaana caasimadda. Dugsigan wakhtiyada waxbarashadu waa sida caadiga ah, wuxuu bilaabi doonaa arooryada hore 7da, waxaana ka rawxi doonaa ubadka yarar xilligii caadiga ah ee 12-ka ee salaada ka hor. Waxay ku qaadan doonaan waxbarashadooda iyo nusaacahooda iyo nasashadooda iyo ciyaarahoodaba dhammaan dugsiga gudihiisa.
Waxaa kale oo iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta iyo macallimiinta dugsiga oo aad ugu mahad celiyey ciddii hirgelisay dugsigan, waxaanay ku nuuxnuuxsadeen in xaafad ahaan aad loogu baahnaa dugsigan oo casri ah. Gabagabadii xafladda waxaa xadhigga ka jaray agaasimaha waxbarashada ee dugsiyada gaarka loo leeyahay Muuse Maxamed Side, waxaanuu carabka ku dhuftay in dugsigani ka mid noqon doono dugsiyada barbaarinta carruurta, islamarkaana heerkiisu aad u sarreeyo.
Waa dugsi ballaadhan, waa dugsi tayale dhisma ahaan. Waxaannu hor taagannahay dugsigaa cusub, waxaananu diyaarunahay inaannu maanta xadhigga ka jarno.
Macadka xalinta khilaafaadka ayaa kulan u qabtay dadweynaha ku dhaqan gobolka Daadmadheedh, iyadoo halkaasina ay ku soo bandhigeen waxyaabo laga qabtay gobolkaasi iyo weliba cilmi baadhis lagu sameeyey. Warkaasina waxaa inoo haya Muuse Saleebaano oo nooga soo diray gobolka Daadmadheedh.
Kulankan uu maanta bulshada magaalada Oodweyne u qabtay Maxadka Cilmi Baadhista iyo Xalinta Khilaafaadka, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano OCVB, islamarkaana fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu bulshada halkaasi ugu soo bandhigay warbixino iyo xogo uu Maxadka Cilmi Baadhista iyo Xalinta Khilaafaadku ka sameeyey deegaanada gobolka Daadmadheedh. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen maayirka degmada Oodweyne, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha beeraha gobolka Daadmadheedh iyo weliba guddoomiyaha guddida badbaadada degmada Cabdulaahi Cali Bare oo isagu qayb ka ahaa qabanqaabada kulankan. Maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse oo kulankaasi furay ayaa u mahad celiyey xarunta cilmi baadhista iyo xalinta khilaafaadka, islamarkaana ku ammaanay xog ururinta iyo cilmi baadhista ay sameeyeen, isagoo maayirku tilmaamay siday muhiim u tahay in xogo dhaba laga hayo tallaabo kasta oo la qaadayo, islamarkaana buu yidhi inaan ka golo deegaan ahaan heegan ugu jiro sidii aan xogaha dhabta ugu salayn lahayn waxqabadyada. Waxa uu sidoo kale maayirku U diray hay-adaha aan xogaha dhabtaa ka hayn gobolka, islamarkaana aan soo marin maamulka deegaanka, inay tallaabo ka qaadi doonaan. Cabdulaahi Maxamed Odowa oo ka socday Machadka Cilmi Baadhista iyo Xalinta Khilaafaadka ayaa isaguna ka warramay kulankan iyo waxyaabaha uu daaran yahay.
Centerkan loo yaqaano OCVP amba Observatory of Conflict and Violence Prevention, oo ah xarunta ka hortaga khilaafaadka iyo la socodkiisaba, xaruntiisu tahay magaalada Hargeysa, waxa uu waday baryahanba in cilmi baadhis laga sameeyo degmooyinka waddanka oo ku saabsan xaalado dhowra oo ay ka mid tahay xagga amniga guud ahaan, xagga dowlad wanaagga, xagga nabadda iyo khilaafaadka iyo xagga arrimaha guud ee degmada ka taagan.
Muuse Salebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka qaybgalay kulan lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Warkaasina waxaa gobolka Saaxil nooga soo diray Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay tacadiyada ka dhanka jinsiga ee lagula kaco haweenka ay ka midka yihiin kufsiga iyo faraxumayntu, kaasi oo lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay islamarkaana ka qayb qaadanayay dad iyagu ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada, aqoon-yahano, culimo, xirfadlayaal iyo sidoo kale iyagu dad ka socday bulshada rayidka ah. Waxaana halkaasi hadal ka soo jeedisay Caashe Aadan Guuleed, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Berbera, waxaana ay ka warantay tacadiyada lagula kaco jinsiga iyo dhibaatada ay leeyihiin iyo sida loo baahan yahay in mar walba laga hortago.
Si rasmiya iisoo martaa, si xaqiiqaaba iisoo martaa. Waa dadkeennii, waa ubadkeennii, waa walaalaheen, waa hooyooyinkeen, waa rag iyo dumar. Hawshiina waynu ku jirnaa, ninba meel buu kaga jiraa. Waan ogahay ciidamada way ii yimaadaan, iyaga ugu horeeya wax riboodhada caynkaasa hela, maxaa cisbitaalka wuu ka qayb gala, xanaanooyinka wuu ku jira, bulshaweynta way ku jirtaa. Laakiin maanta waxaa muhiimadeena u weyn tahay sida aynu u samaysan lahayn qorshe hirgala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Axmed oo isaguna ka socday hay-adda HBA iyo mas-uuliyiin iyaguna ka tirsan ka qayb qaatayaashii kulankaasi oo dhammaantoodba soo dhoweeyey barnaamijkan lagaga hadlaayo tacadiyada ka dhanka jinsiga ee iyagu soo noqnoqda oo loo baahan yahay in laga wacyigeliyo, islamarkaana wax la iska weydiiyo waxyaabahaas keenaya in ay tacadiyadaasi ka dhanka jinsigu ay ka dhacaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxa weeyaan inaynu ka hadalno arrin ku saabsan tacadiyada jinsiga ka dhanka ah ama xadgudubyada jinsiga ka dhanka ah, si aynu u meel marino inaynu u helno forum ama network isku xidha dadyowga ka shaqeeya tacadiyada jinsiga ka dhanka ah.
Taar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka gobolada iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a.
Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa ay ka bilowday gudaha magaalada Burco olole ballaadhan oo sarfay ay ku qaaday guud ahaanba dad gooyey jidadkii waaweynaa ee muhiimka u ahaa isu socodka gaadiidka iyo dadka. Ololahan oo ay saaka ka dhex muuqdeen duqa degmada Burco iyo maayir ku-xigeenkiisu ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba lagu baneeyey jidad waaweyn ilaa 3 kilomitir ayay cagacagafyada dowladda hoose si rasmiya saaka u banneeyeen. Duqa degmada Burco Maxamed Muraad oo halkaasi ka hadla ayaa waxa uu tilmaamay inaanay ololahan joojin doonin, islamarkaana ay wadi doonaan inta ay guud ahaanba dib u soo celinayaan, islamarkaana ay bannaynayaan jidadkii hore u xidhmay. Maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xoday ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in qorshahani uu ka dhashay guud ahaanba siyaasadda ay dejiyeen golaha deegaanka ee degmada Burco, waxaana uu tilmaamay inay dhiiri gelinayaan go'aanka wasiirka wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland uu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii guud ee magaalooyinka qaranka.
Sidii aanu qorshaha noo ahayd, waxaanu bilownay shalayto horumarkii degmada, ama laami ha noqoto la dhisayo ama waddooyinkan caadiga ee la bannaynaya ha noqotee. Waxaan noo qorshahayagii aanu bilownay shalay, wasiirkuna dheex dhigay inaannu horumarkii degmada reer Somaliland iyo reer Burcaba u iftiimino inaanu diyaar u nahay haddaanu maamulka dowladda haysanahay.
Dhinaca kalena, shirkadda Dahabshiil ayaa waxa ay ku wareejisay dowladda hoose ee degmada Burco gaadhi dendemisa oo ay ugu talagaleen in guud ahaanba lagaga hortago masiibooyinka ka dhasha dabka. Maxamed Yuusuf oo ku hadlayay afka shirkadda Dahabshiil ayaa waxa uu tilmaamay in wareejinta gaadhigani ay ka dhalatay baahi ballaadhan oo ka muuqata guud ahaanba magaalada Burco.
Waxaa kaloo uu sheegay sarkaalkan ku hadlayay shirkadda Dahabshiil in shirkadda Dahabshiil ay ka mid tahay shirkadaha ubuucda u ah had iyo goor qaadhaanada laga bixiyo guud ahaanba dalka Somaliland.
Annagoo ah shirkadda Dahabshiil Group, gaariga dabdamiska dabadana taagan waxaanu ku wareejinaynaa dowladda hoose Burco, oo runtii aanu aragnay baahi badan inay magaalada u qabto gaadhi noocan oo kale ah oo shirkad gaar ay u lahayd. Waxaanu garannay inaannu gacanta dowladda hoose gelinno si ay ugu kafargarayso baahida dabdamiska ee magaalada taalla.
Maayirka magaalada Burco oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey guud ahaanba shirkadda Dahabshiil, waxaana uu ugu abaalguday duco ballaadhan oo uu goobtaasi uga duceeyey.
Mar labaadka dee waxaan u mahadnaqaynaa shirkaddan la yidhaha Dahabshiil Group halkan isi saarano baahida loo qabay oo degmadu ay u qabtay gaadhi dabdamis. Ilaahayna subxaana wa tacaala dee cidunbuu karsiin lahaa, ummaddu xoolaha way wada haysataa.
Xogayaha fulinta ee dowladda hoose, madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel ee magaalada Burco iyo odayaal iyo cuqaal kale oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey gaadhiga shirkadda Dahabshiil ay ku wareejisay magaalada Burco. Magaalada Burco ayaa in ka badan 5 sannadood waxaa haysatay dhibaato ballaaran oo ka haysata dhinaca dendemiska iyo islamarkaana dowladda hoose gacanta kumay haynin wax allaale iyo waxay kaga hortagto masiibooyinka ka dhasha dabka. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco. Kulan lagu soo gabagabaynaya mashruuc ballaaran oo gobolka Togdheer ka socday muddo sannada oo salka ku hayay horumarinta deegaanka iyo beeraha ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Candlelight ee magaalada Burco. Kulankan ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd in la fahansiiyo dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan guud ahaanba deegaamada caanka ku ah beeraha ee ku yaala gobolka Togdheer in ay muhiim tahay in ay dhiirigeliyaan islamarkaana ay fahmaan calafka beeraha. Waxaana kulankani muhiimadiisu ahayd inuu dalkani leeyahay khayraad iyo wax soo saar, islamarkaana ay kasoo kala go'aan dalagyo kala duwan oo guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu weligiiba caan ku ahaa. Kulankan oo ay hagaysay hay-adda Candlelight ee waddaniga ah ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay Axmed Ibraahim Warsame oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee hay-adda Candlelight, waxaana uu iftiimiyey ujeeddada kulankan.
Dadkii ay ku wada baraarugeen iminka, dabeedna qofkii iminka beer yar samaysanaya inuu intuu magaalada caws soo doonto yidhaahdo seed baan doonaya, cawskan dibadaha laga keenay ee maxaa la yidhahdaa, caws baan doonaya seedkiisa, oo aanu kuba kalsoonayn inuu waddankeenu leeyahay caws naafac ah oo ka qiimo badan waxaan dibadda laga keenayo oo dhan. Bal inay dadku sidaasi ay u ogaadaan.
Waxaana goobjoog ka ahaa kulankan guud ahaanba dadka daneeya wax soo saarka Somaliland oo ay ka mid yihiin jaamacadda magaalada Burco, aqoon-yahano, waxgarad, ururada bulshada iyo waxaana ka mid ahaa deegaamada beeraha inta badan caanka ku ah ee kasoo qayb galay kulankan Qoyta iyo Beerato. Guddoomiyaha hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer Xasan ayaa isaguna waxa uu tilmaamay.
Daaqaan hadday doog tahay, hadday dhir cawsgaabka tahay, hadday dhirta yaryar ee xooluhu daaqaan ee ay cunaan ay tahay. Mashruucaas wuxuu socday hal sano ayuu socday.
Kulankan ayaan ahayn kii ugu horreeyey noociisa hay-adda Candlelight ay ku qabato magaalada Burco, waxaana muddooyinka ugu dambeeyey jiray mashaariic iyo olole ballaadhan oo ay ku dhiirigelinayso wax soo saarka. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Akhyaarta qiimaha qadarinta iyo sharaftaba naga mudana, waa ku mahadsantihiin sida fiican ee ula socoteen wararka telefishinka qaranka Somaliland. Wararkiina waa naga intaasi. Wararka habeenimada caawa waxaa idila socotiinaysay anigoo Raxmo Abu Hureyra. Wararkan oo kale intaynu ku kulmaynana waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.